Dalka Maraykanka ayaa sheegay Poland ay weli sii ahaan doonto saaxiibka u dhow Ukraine, kadib markii dalka Poland uu ku dhawaaqay inaynay jiri doonin hub iyo rasaas dheeriya oo loo diro Kiev, xilli ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa labada dal ee salka ku haysa dhinaca dhoofka wax soo saarka beeraha. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isagu hoos u dhigay xiisadda u dhexaysa labada dal. Ra'iisul wasaaraha dalka Poland oo Arbacadii la weydiiyey taageerada dalkiisa ee Kiev ayaa sheegay inaanan wax huba oo cusub loo diri doonin Ukraine. Wax huba oo cusub u diri mayno Ukraine, sababtoo ah haatan annaga ayaa isku hubaynayna hubka ugu casrisan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Poland. Xukuumadda Warsaw ayaa markii dambe faahfaahisay arrintan, iyagoo sheegtay inay sii wadayaan gudbinta hubka iyo rasaasta qayb ka mid ah heshiisyadii hore loo gaadhay. Muranka u dhexeeya labada dal ayaa soo bilaabmay kadib markii dalalka Poland, Hungary iyo Slovakia ay qaateen go'aan iskooda oo mamnuucis ay ugu soo rogeen in la soo dhoofsado cuntooyinka ka soo go'a beeraha Ukraine, kadib markii uu dhammaaday xanibaadihii Midowga Yurub.